Kii horena khadka ka xuma ku socoba.
Inaadeer hadda muudka ii galda waa isiisay inaadeer macaan.
Sida.
Fiiri, muudka gala. Ninka nabadoonkana muudka gel inaadeer. Horta bismillahi raxmaan raxiim, soo dhowaada. Meeshan dood baa laga hadlayaa UK. Dadka markaa doodda ma garanaysaa yaqaana oo waxaan fahmaya inaad soo qabatid baa la rabaa. Dad iska cadiif hadlaya, iska jaqjaqla lama rabo.
Ee u sheer gare haa naga daya cadiifada ku soco islaam saxan.
Haa, muhiimaddu siyaasadda in laga hadlo, la falanqeeya raba. Hadda ninkan dhallinyarada dee inuu dhulbaantay inuu sangari yahay ma garanayo, laakiin qaab wuxuu nin Warsangeli yahay. Bal fiiri doodiisa.
Caawiya ku xidho soo dhawo garay.
Inaa haa, marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku doodayaa Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu siiyey Somaliland gobolkii Sanaag buu ku doodaya, asagoo nin Warsangeli sheeganayo. War haddaan taada kuu raaco, bal dhegaysta ilmaada reyaal, haddaan taada kuu raaco oo systemka Puntland maanta halkaas iska dhigo, aan af qabiil kugula hadlo, anoo nin Majeerteena baa waxaa ku doodaysaa adoo noo nin Wasangariya, nin Majeerteena wuxuu iga dhiibay niman waxaa la yidhaha ii sheegay Isaaqa buu ii geeyey baa hadda ku doodaysaa, baa dood la imaanaysa intaa miidiya timaad in adeerow. Haddaan Puntland iyo systemkeeda halkaa iska dhigno, anoo qabiilihi haddaan kugula hadlo baa waxaa ku doodaysaa adoo nin Warsangeli ah, Siciid Cabdulaahi Deni ba waxaa la yidhahdo baa waxa wuxuu iga dhiiba niman Isaaqa buu ii geeyeyo, gobol Isaaq buu iga dhiiba. Bal waxa dooda nooca in lagaa helayo doodda ma garanaysa miyaa markaa ku doodaysid? Inaad cidna kaama dhiibin, nin reer Puntland aad tahay, siiska Puntland baa ku jirtaa, salaadiintaada iyo dhaqankaadii baa hadlay. 98-diiba wax lana dhisteen bay macnaha Puntland bayna ku jireen, haddana ku jiraan. Gobolka Sanaagna lagama hadlay. Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisa qofkii dhegeystay baa dhegeystay, wuxuu yidhi magaalada Ceeri Gaabo ee nabadeynta waxaa leeyahay ka dhacday waa soo dhaweynaa. Ninka Cirana waa sida maanta dhoota hambaliyey oo magaranaysaa Siciid Cabdullaahi inuu dee arrintaa qayb ka hambaliyey. Siciidna maanta baarlamaanka markuu furay buu arrintaa ka hadla. Marka gobolka Sanaag xasaasiyad kama jirtee ilma adeere reer Soolow, gobolka Sool baa anugu ka hadlaya. Gobolka Sool baa magaalada Boocame baa riig baa iga qodan. Anuu hadda doraa, hadda riig baan doraa toola geeye oo madaxweyne ku-xigeenka amarkiisii anuu Garowe hadda fadhiya, ma garateen? Marka waxaa la rabaa gobolka Sool
Amiino, Amiino, Amiin, dhegeyso. Doodu maaha Sanaag baarlamaanka lagagama doodin, Sool lagagama hadlin. Doodu waxaa la weydiiyey Sanaag baa la weydiiyey, haynaga wad dooda, haynaga soo celinaado.
Hay, okay, waa yahay. Ima aragta gobolka Sanaag doorashooyin qof iyo codaa ka dhacay.
Waxaan dood ma yaqaanin, naga tuuro. Waxaan dood
Sool iyo Sanaag Siciid Cabdullaahi Deni baa hadda kor ka hadlay, wuu yaqaanaa daay odagaa kusoo xagin kusoo.
Inaa muudka galdeya inaad fiiri gobolka Sanaag waxaa la yidhaha isha doorashooyin qof
Sanaag Sanaag xaggee laga xukumaa? Weydii magaalo madaxda gobolka Sanaag
Haddaan waa hadashay inankaa kasoo dhexgelina daade, maxaa qaldan daahiro?
Haa, dadka moogta hadalka ma sugi karaan. Cilada afar qofaa ku hadashay waana sugay, muudkaasaan ku jira. Waxaa fiican inaad dhegaysatid moogta hadalku cidna moogta kugu dili maysa, wax kastoo la dhahana adda adiga waxba kuma yeelayaa. Marka waxaan rabaa xaqiiqada in loo soo noqdo.
Marintu shaashada ay garaaca barnaamijkan ay sheer garay lef kolkan ay qarxi ku soco suldaan.
Haa, shaashada u garaaca. Waxaa la yidhaha gobolka Sanaagna dilmaa riyaalo doorashooyin qof iyo coda baa ka dhacay ee saddexda degmo oo magaranaysaa Baran iyo Dhahar iyo Laasqorayna. Si Cabdullaahi Deni waa asagii dee magaranaysaa albaabada garaacayay magaalada yidhaha ii sheeg ee Baran oo codkii coday dhe. Haddana laba magaa, haddana laba wuxuu ku daray meesha la yidhahda ii sheeg ee laba degmuu ku daray oo dee Baraagaha Qol iyo magaranaysaa iyo meel kale. Marka waxaa la gobolka Sanaag dee ciidamo Puntland baa jooga oo yub bay joogaan, qof kasta waa ogyahay reer Sanaaga. Ee cashuurtii kastankii baa yeela, cashuurtii baa magaranaysaa laga ciidamo Puntland baa waxaa la yidhahdaa oo lagu tababaraayo Baran jooga. Marka annaga Somaliland dee amni iyo siyaasad iyo arrimahaasa naga dhexeeya. Arrinta kaloo Sii Cabdullaahi Deni alliance siyaasadeed inuu samaysto oo waxaa la yidhaha ii sheeg, waxaa la yidhaha ii sheeg dee dowladda Soomaaliya uu raadinayo kursiga Soomaaliya uu u socdana, dee waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa. Annaga maxaa Isaaq naga galay? Anuu Isaaq xaabaan ka dhigananaa, madaxtooyada Soomaaliya ku gaaranaaye, maxaa annaga Isaaq naga galay? Siciid Cabdullaahi Deni waxba inaa Isaaq iyo annaga
Gaate adkaate islaamku waa laandheer sii daa islaam.
Haa, annagoo Isaaq inaa waxba nagama gelin, ininkaan la dhalanay, ininkaa waa shalay tooda isku meel ka dagaalamanay. Nimanka Isaaq annaga dee hadday xabad noqotana dee isku meel baa annaga xabadda ka weerridaynaa. Laakiin markay noqoto arrimaha alliancega siyaasadeed iyo waxaa la sheeg yaa magaranaysaa dee wax isku darsan kara, yaa isfahmi kardhaana, dee ciddii isfahmayay baa la israacaya. Haa, laakiin annagu Isaaq iniisoo raaci mayno, wax naga dhexeeya ma jiraan. Alliancega siyaasadeed baa naga dhexeeya. Xaaba aan madaxtooyada Soomaaliya aan ku tegin, Hawiye aan ku magaranaysa Xasanna aan ku ridino bay noo yihiin annagu. Dadku inay intaa fahmaan baa la rabaa. Dadka waxaa rabaa inay wax fahmaan. Horta annagu xaabay noo noqonayaan, xaabadaas aan madaxtooyada Soomaaliya aan ku tegayno wey nimankan. Dadku inay intaa fahmaan.
Idabsanay muurka, idabsanay muurka saaqo hiidku idin gaadha muurka. Soo.
Haa, Xasan baana ku ridaynaa, ma garateen? Marka haddaan Xasan ku ridayno oo aan alliancega la leeyo xildhibaanada Soomaaliya aan ka rabno, micnaheedu maaha anigu inaan Isaaq la dhalanay, Isaaq inaan jecelnahay, Isaaq inaan isleefleefina maahane. Anuu Isaaq ma leefleefo, waxay iga galeen ma jiraan. Xaaba inay ii yihiin, ma garanaysa, xaabana ii noqonayaan baanu qof kasta u sheegaa. Wax kaloo dana nagama dhexeeyaan inaan ismana soo gaarno. Laakiin xuduud markay noqoto iyo ma garanaysaa iyo amni, dee waa laga dhexeeyaa. Dee gobolka Sanaag baan joogaa, isna wuu joogaa. Muhiimaddu waa intaa doodda marka yaan la leexin, doodda ha laga hadlo. Inaad waa laga soo dhex hal daqiiqa igu dar. Marka doodda inaad yaan leexin.
Sii daa hal daqiiqa, sii daa.
Haa, dooda yaan leexin, ma garanaysaa, in laga hadlana, ma garanaysaa, isjeclaysi leefleef anuu ma aqaani, cidna ma leefleefo, cidna ma jeceli. Runtaan ka hadlaa, xaqiiqada Sooma Puntland ay ku dhisan tahay baan ka hadlaa, horumarkeedaan baan ka sheekeeyaa. Dhulbaanto badan ba wax ku hayaan, waxay waa isleefleefaan, waa isjecel yihiin. War wallaahi isma jecelin baan ku bilaahi tolla, anuu ma jecel, cidna ma jeclaado. Anugu dantaydaan garanaya, meeshay ku jirta baan aadaa. Nimankaa dhulbaantana waa ilma adeeraday. Hadday maanta xabad noqoto, ma garanaysaa, lagu soo ridana, dee garabkiisa shalay uga dagaalamayay baa uga dagaalamaya. Laakiin alliance siyaasadeed markay noqoto, iyo yaa, ma garanaysaa, madaxtooyada Soomaaliya ku tegaysaa oo ninka Xasana oo annaga duulaanka nagu ah oo, ma garanaysaa, meel kasta, ma garanaysaa, dhibaatada iyo nagu soo doontay baa iskaga celinaynaa. Xaabadaas bayna noo yihiin. Marka ilmaha reyaal xaqiiqada isku sheegaa rabaa.
Burdaanana baad ka tuuraysaa Meesha burdaanana.
Haa, marka dad xaaba noo ah burdaanna baa ka tuuran, annagu dan kale aan kama lihin, ilmaha reyaal. Marka xaqiiqadu saas weeye. Sii Cabdullaahi Dir madaxweynaha Soomaaliya 2026 wey dooran ama liqa ama haliqinina, burdaanna waa ku daayey. Dhulbahantow, dadkiina soo raaca.
War suldaan, war hiidka gal Daayiro, war Daayiro, muurka gal.
Ninkaa warkiisa waa cadaystay. Wuxuu yidhi anigu Warsangeli waa gatay, filadaana ku gaarayaa buu yidhi. Warkiisa waa cadaystay, ma qarsaninba.
Maya, ninkani wuu sheegay.
Haa, waa Elebsan baa siinaya, Elebsan, gabadha Elebsan baa siinaya maanta muurka. Sii daa Elebsanay, maalinta hiidka gaaray, sii daa.
Haa, war horta waa idin salaamayaa dhammaantii. UK qalbi waa ku salaamayaa.
Mikrofon kusoo dhawo, mikrofon kusoo dhawo, hiidka ku gaadhay waan ku jeeday.
Haa, UK may maqashaana? Ma la
Haa, haddaan ku maqlnaa. Fiira ateenadan waa ku socon, ku maqlnaa qurax.
Warniyo waa idin salaamaya. Horta inta wanaagsan baan salaamayaa. Halkan waxaan ka arkayaa dee waxyaalo badan oo aflagaada ah iyo
Godab sare soo dhawo walaal, waa halkaa soo dhow.
Waan dhowahay Daahirow. Waxaan arkayaa waxyaalo badan oo aflagaada ah oo maxay ahayd dee reer dhan lagu aflagaadoonayo, laleeyahay xaabaa laga dhigayaa. Horta waa dunidu waa adduun.
Gabar bay jawaabaysa daraa, waa ka degayaan oo gabar jawaabaysa inadeer.
Waree mudgal mudgal.
Maya, Islaam, iska daa gabadha hiidka gaadhay
War muudgal, gabadhu way war gabadha way ku dhaantay.
Gabadha waa gabadha Somaliland ee iska daayo.
War Galmudug gabadha waa reer Somaliland
Wareeg adu Daayiro daa Islaamka, Islaamka daa. May gabadha wax kale fikradeeda ka hadlaysaa, Islaam ay naga daay dumarka.
Islaam na Islaam naga daa waxa.
Haa, marka Wareer kan xoolaha.
Galmudug.
Wareega Daayiro, adigu ninka Islaamka maxaa ku daba dhigay?
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Dabeecada gabadha isaaq baa
War bal Daayir muur gal, bal Daayir.
Wallahi gabadha isaaq.
Wareer waa iska
War bal waa maxay Daayiro ninkaana u jawaaba, muurka galbo.
Wallahi gabadha isaaq baa
Wareerka waa cilaaj weeye. Wareer macaanada inanta is ii jawaabin.
May Islaam muurka, Islaam naga daa gabadha, dhagaha xarigga soo muur gal gabadha.
Dood baa kasoo isma jawaabtay, gabadha ka leexda, midda kale gabadha hays waa dhaqan xun.
Ku soco. War bal Daayiro muur gal adigu xagee soo sii daa nabsanay.
Muud baan ku jiray xiniyo yeelo adeer, kuwan kugu dhagaysanaya anigoo gabadha yeelo maxaad la carari? Anuu kuma aflagaadeynayo, laakiin dee ra'yigaygaan ka hadlaya.
Gabadh isaaq baa bacsatay, landheera landheera dhalay gabadh.
War bal Daayiro, maxaa ninka ka rabtaa? Islaamka waa soo celinaya Islaamka waa
War wuu cararay. War maya, daa gabadha isaaq baa bacsatay ee Fariida. Wallahi way bacsatay.
Gabadhii
Daahiro qolka waad qasaysaa, Daahiro qolka waad qasaysaa qolka.
Dameye soo celiba, soo celiba, waxa weeyaan abuu jawaabiyo joogay.
Muurka gal, muurka gal, muurka gal.
Jawaabteeda.
Anigu waxaan aad ula yaabay.
Wiilkan waa wiilkii inaad UK, wiilkan waa hiid iyo dadkii hiidka gaarsiin jiray.
UK
Muurka gal bal inaad habar jeclay, muurka gal, buuqa naga daayo, ku soco.
UK anigu waxaan aad ula yaabay, mataqaanaa, wuxuu leeyahay Warsangeli waa gatay oo kursiga Villa Soomaaliya ku gaaray. War kursiga Villa Soomaaliya ka dhexeeya inaad heli in kalimad og tahay.
Dee wuu saxan yahay inaad waa laandheere, ninka warkiisa ugu cadaystay, ku soco. Qofka anigu xinihiisa.
Haya, jawaabta ma sii daynaa dee muudka galbaad ka leedahay UK jawaabta.
Waa sii daynaysaa sug.
Sii daynaysaa.
Horta hal ree waqooyi bari baan leeyahay. Nimanka waxaa la yidhi wan weyn shardoo la dharbaaxa, wan weyn shardoo la gowraca, indhihiisa cirka ma arkaan baa la yidhi. Nimankaa sida Galmudug adinkoon u dharbaaxin, ree waqooyi bariyow, gardarrada idinka dayn maayaan. Wallaahi ina shardood dharbaaxti ku dhufataan inay afxumada
Ma ma dharbaaxayno walaalkay, ma dharbaaxayno, no.
Sida reer Galmudug oo kale ilaa aad dharbaaxdaan, wallaahi aadan ka harsanaynin oo aadan ka nasanaynin. Midba maalina iibsanayaan. Anaa hadda idin dhahayo, wuxuu ku leeyahay kursiga Sanaag baan
Ninkaas waa degay, inaga daayo mise waa soo celiyaa? Ku soco.
Waaye, waa dhammaatay waxay ila tahay horta.
Ninku markuu joogo ka hadla de, markuu degay maxaad ka rabtaan? Soo noqo Islaam.
Maya, nama siinin.
Amirow, soo noqo Ismaan waa kane.
War waa soo noqday inanta iyadii ii jawaabtay, anigu waa soo noqday, macnaha caadi wey ku socdaniyo, maxaa ka sheekaysa?
Marka waxaan rabaa hadduu joogaa, haddaan sheegayaa waxa weeye, horta Soomaalida waxay tidhahdaa wan weyn shardoo la gowraca indhihiisa cerka ma arkaan. Nimanka Waxa weeye sida Galmudug oo kale, Galmudug ayagoo inkiraya indhaha dharbaxti ku dhufatay, maalintaasay ogolaadeen walaalaheen Galmudug waa kii maanta baarlamaanka kala ahaa. Hadda hadday Waqooyi Bari indhaha ku dhufato, ayagoo ku hayaad arki doontaan walaalahaydi Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed ayagoo ku hayaad arkaysaa oo u heesaya.
Adigu maxaad ka faa'iidaysaa inay hartigu 37 iyo da 30 isku adeegsadaan?
Waa ma iraadeen da 30 iyo waxa ma aha. Ee nimankan garasho male, walaalnimo male, soomaalinimo male. Walaalkiisoo safarsado wuxuu ku leeyahay Villa Soomaaliya ku gaaraya, Villa Soomaaliya oo 100 nin ay u sharaxan tahay, inuu helaya in kale ma ogyahay, inuu asiga helaya in kale ma u cadda. Inaad yar waa iska sheeko.
Walaalkiis maxaad ka wadaa? Warsangeli baa ka wadaa?
Ninka UK ma reer Galmudug baa?
Ah.
Hadda su'aalihii maanta lagama jawaabin de inaad su'aalihii u sheegtay
Reer Galmudug maaqa waa Hawiye, cidu ka yahay ma garanayo, been ma sheegi karaa.
Hadda su'aalaha hordhigaya ha iga jawaabin adeer.
Waa Abgaal baan u malaynaya.
Ukaadi, ukaadi, waa taariikh. Galmudug ayadoo ku haya Galmudug ma jirdho, ma rabno aada ku haya labadii indharo dharbaaxti lagu dhufto waa kii Cabdiweli oo carara ay soo duubeen. Marka in adeer sardo Waqooyi Bari nimanka indhaha dharbaaxti ku dhufato, wallaahi ayse ka ladayninaan ku ayse ka nasanaynin, ka nasan mayaan. Maalinba meel bay fut maaragtay xagga ka
Adoo hadda ninkan maxaad ku haysataa? Ma waxaad ku haysataa siduu hadlayay?
Waxaan ku haystaa waxa weeye ummad dhan oo walaalahood ah ayuu masiirkooda iyo jiritaankooda inkiraya, oo madaxweynahoodii inkiraya, oo asigaa inkiraya. Soo u inkiri karaa? Waa idadar, waa dulmi, haa, dulmi weeye. Muxuu u inkiraya Waqooyi Bari? Waa walaalihiis.
Su'aal baan ku weydiiyey adiga marka UK ka inaad day adu ma reer Galmudug aa taa?
War anigu waxaan ahaa, maxaa kaa gala adiga? May isaaqaan ahay haddaan doono.
Su'aal baa reer ku weydiiyey moogtaa.
Waa Hawiye, laakiin cidu ka yahay ma aqaan.
Hadda Hawiye hadduu yahay su'aalaha hordhigaya ha iga jawaab. Soomaali waana maqlaysaa inaad reyaalow.
Ama su-aalaha waa usoo noqonaynaa, doodii baa kusoo noqonaynaa. Jaamacow, dooda kusoo noqon, ninkan iska daayo. Sidaad u aragtaa khudbaddii maanta?
Khudbaddii maanta waxaan u arkaa wax micno ay leedahay male inaad wax micno ah oy samaynayso ma jirto.
Dani Sanaagna waa ka hadlay, Puntlandna waa ka hadlay.
Arrinta Sanaagaan ku laabanaya. Arrinta Sanaag shalay yaa ku diriray? Ma Warsangeli iyo waxaa ku diriray Isaaq baa ku diriray? Maya, kuma diriray. Shalay raggii ku diriray way is hor fadhiyaan maanta. Ilaa kuwa ay nabad gaaraan oo Waqooyi Bari iyo Somaliland ay u wada hadlaanne, meeshaan nabad ka dhalmaysin madeer. Dadka in la qalda maaha moogta oo been loo sheego.
Jamaal, khudbaddii Danay uu maanta jeediyey wuxuu yidhi: Cirro waan uga mahadcelinayaa gobolka Sanaag, waa kow. Magaalada Badhan waxaan ka furnay xero militariyo weyn oo ciidamada lagu ururiyo, waa labo. Soomaaliya waxay u baahan tahay challenge iyo siyaasadda in la bedelo, waa saddex. Puntland iyo Somaliland waxaa ku ixtiraam Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug waanu ixtiraamaynaa derisnimadooda. Qoladaas soo lagu inkiray. Sidaad u aragtaa adug, say kula egtaa?
Hadde waxaan ka hadlayaaba ayadaa inkiraadda oo waxaan ka hadlaya oo leeyahay shalay Galmudug buu inkirayey, markay dharbaaxti ku dhufatana way ogolaatee, hadda dharbaaxtidaa ku dhuftaana way ogolaanayaan.
Ma isagu SSC ma inkirsanaa, wuxuu diidaya Waqooyi Bari, Sanaagtu ka reebaya.
Waa qodob. Qodobka labaad, Sanaag shalay yaa ku diriray? Ma Warsangeli iyo Isaaq baa ku diriray mase waxaa ku diriray Dhulmahante iyo Isaaqaa ku diriray? Ma ku heshiiyeen? Nin gurigiisa ka maqan yaho bannaanka ka jooga, ma nabadaa taala meesha inaad yar? Nabadda meeshaas waxaa haayo Firdhiyo iyo ninka muxuu ahaa Somaliland xukuma is hor fadhiistaa ayay nabadda ku imaan kartaa oo run isu sheego oo run ka wada hadlo. Si kaloo nabadda ku imaan karta ma jirto. Midda kale, xerada oo aad sheegaysid wax macno ay xeradiisa samaynaysa male. Weligoodba meesha reere un bay u joogaan, reerahaas un bay ahaanayaan. Ciidanka meel ciidan Puntland oo federaal ahoo ka ges ka ges dadka reer Puntland ahoo collectionna ma jiro, reere un bay ahaan.
Wuxuu yidhi Xamar siyaasadii Xamar wada waqsantay, go'aan baan gaaraynaa. Mise siyaasadiina dawaqsan mise isagaa dawaqsan?
Siyaasadda Xamar asaga ka dawaqsan, inaad asaga ka dawaqsan. Siyaasadda Xamar asiga looma daba fadhiyo. Waxay leedahay baarlamaan, golo wasiire, dowlad, madaxweyne leedahay. Ayagaana ka shaqaynaya qaabkii doorashada ay u dhici lahayd iyo qaabkii Soomaaliya ay aadi lahayd. Dowladdaa ka shaqaynaysee gobol yar nin jooga kama shaqayn kara, kamana shaqeeya. Asiga waxaa ka qabto problemka iyo dhibaatada ka jirta waa kuwii shalay ka hadlaya bari, odayaashii iyo simada ka hadlaya oo lahaa dowlad baan dhisnaynaaye, taa xalkeeda ha gaaro. Waana ka baxa.
Waa mahadsanta. Siida inaan ka hooseeyo maxaa ku qoran hirdi?
Aad iyo aad xagadee waxa weeye inoo dhaafinaysaa baasha ama hadalne waxa weeye aan sii daynay sugniyo inaad saat baasha qolka waxaad ka dhigtaa Dhexdhexaad.
Hay sii daa.
Qolka dhexdhexaad ka dhig. Waxa weeye god yara laami tiraa jira, waxa weeye dadka u sii daa, qof walba waxa weeye ha hadlo, ha ka hadlo milankiisa. Haa, hiidkuunbaa iska kaa gaadhaya adigiyo reerkiina.
War hayd nama gaaree hadal, annagu cidna ma kala jeclin, cidnaa dhalaa jirta.
Waan gart waaye. Nin baa halkaa ka hadlay markii ugu horreysay, de wuxuu yidhi Isaaq baana leefleefayey, waxbuu ka sheekiyey. War anagu cidna ma leefleefno inaad waxa weeye cidna ma leefleefno.
Dadku iyagoo soconayay noo yimaadaan. Dadku iyagoo soconayo calankii caddaa sitaa ayay calanka Somaliland hoos yimaadaan. Marka anagu cidna ma leefleefno. Dee Soomaaliyana anagu marka ugu horeysa kama mid nihin oo nimankaas Somaliland riska baanu nahay halkaa degan. Waxa weeye Majeerteen iyo waxa weeye Puntlandtiisan wax dano aanu ka leenahay ma jirto. Waxay dan waxa weeye naga soo gashanay ma jirto. Annaga Daaro dhinaca naga wada markiisa horeba. Waxa weeye kaa maanta le Somaliland baan ahay, waxa weeye Warsangeli iyo kaa halkaa yidhi aniguna Laascanood baan magaalo ka dhiganaya iyo kan Majeerteen, saddexduba aniga dhinaca iga wada mareen iyo wixii kaleba. May fahanta? Nimankii dee lahaa hiil Daarood baanu nahay, waxa weeye shalayba siyaasadii Somaliland iyo waxa weeye
Madaxweyne Cira satuu uga Ceergaaba u lahaa dani aad baan u bogaadinaya, isagaa gogoshan dhigay.
Inaad rahay maadiidaysidaan.
Ama taana waa kugu daraya, waa ku xasuusinaya kusoo.
Waxbaa igu diran anigu waxa weeye anigu cidda dee waxa weeye dad ayaamahanba ooyayo la guryaha naga maqnaayo, waxa weeye cidlaan jiifnaayo, waxa weeye barooranayo marba la soo hadlayo dowladda iyo salaadiintoodu ayaa waxa weeye dee la iska sii daayo. Inkaarna way jirtaa adduunku, waxa weeye wax walba way dhici karayaan. Marka waxaan nidhi dadkan iska daayaba. Marka wixii calanka cad staajiya ee calanka Somaliland waxa weeye hoos yimaado baan la hadlayna annagu.
Sanaag ma Puntland ba, ma Somaliland ba, ma Waqooyi Bari? Sanaag gobolka ayaa mas-uulka ah.
Waa guri Somaliland, adigaaba ogey oo social media jooga.
Anaa ku
Eeg inaad waa guri Somaliland, guri lagu kaftami karayana maaha. Shalay wuxuu guri Laascaanood anigaa dege oo waxa weeye Daarooda Dhulbahantaa iga taga, wuu kula dagaalamay ciidan soo guuriyo kula dagaalama oo yaa Daarooda hadda yahay.
Ciidan soo guurayo kula dagaalamay.
Haa. Maantana waxa weeye Ceerigaabo ayaa la yidhi ka dhaqaaji waddada siida. Mid kalaa timi, arrin siyaasadeed baa timi oo Soomaaliya annaga waxa weeye waxaan ku leenahay xildhibaano waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, xildhibaanaan ku leenahay direed, xildhibaano direed baanu ku leenahay oo dirtaa ka mid ah, dirweynay ka mid yihiin. Nimankaasina codkooda way yaqaanaan oo nimanka ay isku reeraa yihiine Irir, nimankaa Hawiye meesha da madaxnimada waxa weeye gobolkaa iska haysta iyo magaalada Xamaran madaxweyne cid u ogolayn, nimankaasay ugu shubaanba sida kubaddaaba looga daawada Somaliland. Markaa waxa weye baashaas ka dhacayso in waxa weeye wiilka Hawiye lasoo saaro. Dhegayso, qalbadu yayna ku jabin. Anigu Daarood ma kala jeceli, ma jeerteena waxa weeye wax uma hayo, waxa weeye kuwa igaa direedna uma hayaan. May fahan? Sida adiga laabtu ay ku xanuunaysa aniga mid ka daran xanuunaysa. May fahan?
Maxaa kaaga dhacay?
Anigu waxay
Laakiin ninka
Inaadan dhulka galde, maxaa qaldan?
Haye, saaq maahay ninkani.
Na adiga maxaa kaa gala? Wuxuu yahay ilaa mu yuhuud ahaado.
Anigu wiil soomada waan ahay, saaqba ka sikow.
Anaa aqaana balaag, anaa aqaana balaag, iska daa, anaa ku garanaya.
Waa shaarkii kale soo gashada.
Inaadan fiimay bal war qolada Garxajismay waasheen, inaadan bal murka gal Yusray.
Kawle aniga waxa
Reerka u sheeganaya.
Walaalo, muuska iska gal. Aniga xildhibaan waan ku leeyahay Soomaaliya.
Bal u aayo kaadi ukaadi adigu fiimay haddaad habar jeclo tahay, bal ukaadi inaadan u waayo. Adigu haddaad habar jeclo tahay, anaa aqaan balaaga, maxaa ku haysataa? Waa habar jeclo balaag.
Balaag maaha habar jeclayn adeer, anaa huba.
Oo marka maxaa
Iska bedel habar jeclo, isagoo habar jeclo.
Anigu naag habar jeclaana, isaguna habar jecla maa, salamadana maaha, waa beentii iyo bilaayadii. Nin Daarooda weeyaan oo shaarkii soo gashaday.
Balaagii aniga ii tirin jiray caay jiray badaalo.
Inaga daa inaadeer, waxa weeye dumarkan loo sheekaystay inaadeer waxaan leeyahay anigu
Wax khaldan miyuu sheega?
Muudka yara galin aaminow xildhibaanada anigu aan ku leeyahay Soomaaliya.
Bal balaag anaa aqaan, balaag waa habar jeclo, 3 sano 2 sano kor baan garanaya.
Xildhibaanada anigu booli aad baan isku naqaanay muddo fara badan baan isku long time. Xildhibaanada anigu aan dirta aan ku leeyahay waxa weeye halkaa jooga Isaaq meel walba uu degaa, Itoobiya wax ku leeyahay, Kenya wax ku leeyahay, nimankaas Somaliland dhistay weeyaan, Jabuuti bar ku leeyahay. Dhegeysta, inaan maanta waxa weeye si kale aan u hadlayna. Nimankaasi waxa weeye nimankaa Hawiye Irar Somaliland isku nahay unbay codka siiyaan, cid kale ma siiyaan.
Idinku danay ma dooranaysaan miya?
Daniisaan u dooran anigu Daarood baan.
Waxaa la UK, su-aal baan weydiinaya adoo raalli inaad ii ogolow.
Weydii, weydii.
Su-aashaa weydiinaya waxa weeye, ninka hadda nin habar jeclaa buu sheegtay. Waxaa ognaa boqorkaagii oo boqorkaagii inuu kasoo degay magaalada la yaala Garowe, oo yiri intuu bannaan soo istaagay mikrofoonka soo airportka madaarka Garowe taagan inuu yiri: "Irir Samaalaya waxaasaanan ku khalday, waxaan Siciid Cabdullaahi Deni baan doorananaa haddaan nahay beeshaha beelaha Direed," isaga afkiisa ka yiri. Cirana waxaa ognahay inuu Deni ka shaqeynaya inuu soo saaro. Marka adigoo marka shacab oo halkaa TikTok fadhiya, miyaan ku waraysanaa mise boqorkaaga baa weydiinaa? Su-aashaas iga jawaab.
Haddaba waxa weeye waxa weeye Taas way kugu xun tahay, dhegeyso. Cira ma odhan marka ugu horeysa waxaan iri xildhibaan baanu soo saarnay, Deni baanu soo saarnay, nimanka Jamhuuriyadda Somaliland la magacbaxday ee halkaa taalle weeyaan iyo madaxweyne yahay hawaalane. Anigaa ka hadlaya Somaliland tadsiigis, nin Somaliland daris baan ahay, ma fahan? Waxa weeye wiil
Ah, waa mahadsan tahay, soo yar kufi.
Haya, aan hadalka soo kufiya, su-aal buu weydiiyey walaal.
Maanta dhan baa musnayn.
Inaad miidkayna wada gaadhiyo markaan soo galo qolkoo dhan waa sida inaad hadalkaan soo kufiyo.
U daaya ninkaada ku soco.
Haa, wiil mahadiraan ahay, waxa weeye xinaftira ah oo haddii Ilaahay maayo nimankaa Irir Soomaaliya Hawiye un baan anigu codka siinayaa xildhibaanada iga jooga baashi. Habeen walbana waan wada hadalnaa, Xamarna waan ka warhaya, ma fahanta? Qadiyadayda iyo jamhuuriyadeyduna waa i gooni, Jabuutina anigaa iskaba leh.
Gebigeeda.
Ma fahanta? Baashuna waxa weeye qabiil bay ku forortaa, qabiil la qabiil uu yaqaanaa sida ugu fororiyo aad iyo aad u
Waa mahadsan tahay, sii daawo waayo garaad.
Waa war cabaar baan aamusnahay. War horta meesha waa siyaasad, siyaasadna qabiil ma aha. Isaaqi Majarteen baa isla socdo, waxaa isla socdo nimankaas Hawiye iyo Daaroodka intiisii kale qaar ka mid ah. Waxba laiskuma deminayo. Ninkan ninkii ka horreeyey nin reer Puntland buu ahaa, wuxuu u ololeynaya Siciid Deni, wuxuuna yidhi nimankaas Isaaq doorashadaasa isku wataa, dhagadhagana ma guranina, dhaladkii kama tago. Waa runtii, waa saxan yahay, waa garanay, taas waa mid. Annagoo Hartiya waxaan rabnaa inaan Siciid Cabdulaahi karkaarka weydaarino, uusan waxba uusan noqonba. Annaga xil waxaaba rabnaaba doorashada waxaaba soo horeeyaba tii baarlamaankaa soo horeyso. Daaroodna 4.5 bay wax ku qaataan, hal kursi ka badanna qaadan kari maayan. Nimankii Digil Mirifle intaan u tagnaa waxaan dhihi rabnaa nima baarlamaankaasaan u fadhideen, shaatiyadii baa idinku caddaadee, orda oo ra-iisul wasaare raadsada ama madaxweyne raadsada. Waa qasab labadaas midna way helayan haddii baarlamaanka laga qaado.
Oo waxaa leedahay Daaroodka waa ka takhalusinaynaa, xubinta baarlamaanka qaadanayna.
Waa qabiil ma jiro walaal. Daarood hadduu jiro ninkaa ma jartaanba, ninka Isaaq lama raaceen. Waxaan waa siyaasad, nin walba xulufeysi wey, baashin xulufeysi bay tegaysaa.
Marka idinku guddoomiye baarlamaanka laga yaabaa inay qaadataan Soomaaliya.
Annaga xiro xiro waaba waa isla googo'ynaa, waa la isla dhaadhacayaa. Doorashada waxaa soo horeeyo gudoomiyaha Baarlamaankaana soo horeeyo, tima caddaana inoo sharaxan, ma garan.
Sidii waaga ina Cali Khaliif Galaydh sameeyey.
Marka waxaanu rabnaa daaroodnimo ma jirto. Haddii daaroodnimo jirto, nimankaa ma jarteenba daaroodkoodaas yeela dareen ahaan lahayn. Warsangeli maysa iibsadeen, maysa gateen. Annagu waa ixtiraameynaa, suldaankii baa inoo soo gooyey, inoona soo go'aamiye. War murtiyeedkii ka soo baxay shirkii Ceergaabana uu haddeertaan maantana Siciid Cabdullaahi Deni taageeray wuxuu ahaa qodobka shanaad. Waxaa lagu heshiiyey in gobolka Sanaag amnigeeda loo daba fadhiisanayo maamulka Somaliland, ciddii nabadda carqaladaysana gacan bira lagu qabanayo, waana lagu wada heshiiyey. Suldaankana annaga dhinac ma dhaafi karno. Marka baashi qabiil maaha, qabyaalad maaha, waxaan waa siyaasad, waana xulufaysi. Annaga codkii Digil iyo Mirifle iyo Hawiye oo raba Daarood inuusan la tartamin haddaan helno, Daaroodka barkiisna aan sidano sida